Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay Hotel Jawhara degmada Hodan ee gobolka Banaadir munaasabad maqaamkeedu sareeyey aadna loo soo diyaargareeyey, ujeedkeeduna ahaa shirweynihii labaad ee madasha Dhaqankaab oo ah madal u istaagtay mideynta ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Munaasabadda ayaa martigelisay odayaal dhaqan, ugaasyo, nabadoono, mashaa'iiq iyo marti sharaf kale oo ka kala yimid geyga Soomaalida ay degto guud ahaan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay soona dhaweeyey marti sharaf kala duwan ee madasha kulmisay Suldaan Cali Xasan Kuulow.
Shirkeennan maanta, shirka labaad ee gogoldhigga nabadeynta Soomaaliyeed ay hogaaminayaan ururka Dhaqankaab uu u yahay suldaanka guud ee beelaha Soomaaliyeed, Suldaan Cabdirasaaq, wuxuu ugu yeerayaa ummadda Soomaaliyeed shirkan nabad, midnimo, Soomaaliya walaalowdo, gacmaha isqabsato, dhammaan Raas Caseer ilaa Raas Kamboni, ka gees ka gees Soomaaliya, Soomaaliya oo walaalowdo oo gacmaha isqabsato oo midowdo.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay ugaasyadii, nabadoonnadii iyo suldaanadii kasoo qaybgalay munaasabadda, waxayna bogaadin iyo hambalyo u direen ururka Dhaqankaab oo ah urur u istaagay mideynta ummadda Soomaaliyeed iyo guddoomiyihiisa Cabdirasaaq Sheekh Cabdulaahi, ahna suldaanka guud ee ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay ka hadleen muhiimadda ay leedahay midnimada.
Waxaan rabaa arrintaa maanta meeshaan ka muuqato waxaa weeyo midnimo iyo nabadeyn iyo waxaa weeye waxaan mataqaanaa la heli karin. Soomaalidu maanta arrintaasay u baahantay, wax kaloo ay u baahan tahay ma leh. Sidaa daraaddeed walaalayaal, warkay waxaan ku soo koobayaa saddex shay, saddex shay oo na dilootay ayaan rabnaa inaan saddex ku bedelno. Saddexda na dilootay waxaa weeye waa musuq maasuq, cadaalad darro iyo qabyaalad. Saddexdaas ayaa na dilootay oo dhulkana dhigatay. Waxaan rabnaa inaan ku bedelno inay abtirkaadu uu Soomaali yahay, diintaadu Islaam ay tahay, dalkaaduna uu Soomaaliya yahay. Intaan ma isku raacnay? Baaraka allahu fiikum.
Suldaanka ummadda Soomaaliyeed ee soo abaabulay xafladdan ee gartay Soomaali oo dhan meesha ay ka bogta inay tahay usudumid la'aan. Fikirkaas waxaan aaminsanahay 5 sano mise 6 sano ka horo masaajid ku yaalla Calikamiina isku aragnay, saasuu u waday, anaa u markhaati kacahayo. Suldaan Cabduqaadir waa waxuu ku jiifto ku soo toosay, mahad ha ka gaarto insha Allahu, annagana waa u mahad celinaynaa.
Ninka dhaqanka waxaa la rabaa qabiilka uu dhaqanka u yahay marka laga soo qaado inuu dhaqankiisii toosiyo, qabiilaadka Soomaaliya oo dhanna uu dhaqan ku mateli karo. Meesha uu joogo inuu yahay nin dhaqana oo Soomaaliya oo dhan matela, oo geedka u fadhiista, oo garta u bixiya, oo aan ahaanin ninka meel keliya ka jooga uusan ahaanin. Waxaan ognahay in aan qabiil qabiil u wada hadallo, qabiil qabiil inaan u wada hadallo, oo qabiil qabiil laisu dacweeyo, oo qabiil qabiil laisu waxaasoo dhan waan ognahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa magacaan meesha ku yaalla iyo munaasabadda maanta aan fadhino in aynu ku sifowno. Suldaan Cabdirasaaq haddii uu maanta inoo yimid oo suldaankii Soomaaliyeed u soo istaagay Soomaaliya oo dhan, Xasan Sheekh baa wadila oo dagaalkiisa lala dagaalamaya. Suldaanku haddaana wax lala qabanin keligii muxuu wadi karaa? Waxba wadi karo. Inteenaasaa u maciina oo ciidan u ah oo garba u ah oo in la shaqayn u baahan nahay. Waxaa laga codsanayaa inaynu u istaagno sidaynu dalkeenna uga shaqayn lahayn, si daacada looga shaqayn lahaa, amnigiisa looga shaqayn lahaa, qabyaaladda looga dayn lahaa, aynu u kabi lahayn dowladda jirta ee hoggaanka inoo haysa, aynu u kaabi lahayn, dhaqankuna isu kaabi lahaa. Sidaasaa laynaga rabaa moogiye inaynu qabyaalad iyo qabiil qabiil u kala leexleexanno oo maalin boqolal waxay ma soconayso taas.
Salaadiinay Ilaahay aan ka cabsano. Suldaankaasaa sheegay annagoo qabiil anagu jiro, qabiilka aan iska dayno. Dadka isleynaayo walaalaheena oo islaamka isbaabi'inayo, xaqdarada isku baabi'inayo, aan u istaagno, Soomaalinima aan u istaagno. 23, 13-kii oo SY la sheegi jiray aan noqono. Quladeena biyaha aan geshino, garabka aan geshino, aan halkaan ka dhaqaaqno, halkaan aan ka dhaqaaqno.
Shirkan wuxuu daaran yahay markaan filo waa dhaqankaab beelaha Soomaaliyeed Midnimadooda ayuu daaran yahay. Runtii Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, ku maamahdaa, waxsan wehel uma baahno, wax wanaagsan waa la raacaa, lama khilaafo. Waxaan filayaa Dhaqankaab arrinta ay noo soo jeedisay ee ah in beelaha Soomaalida la mideeyo, waanu ku taageeraynaa, waanu ku taageersannahay.
Suldaan, waa ku garab taagannahay haddaan nahay beesha culammada ahlulfaqi oo aniga nabadoonkooda guud aan ahay, kuna hadlaya magaca qowmiyadda beelaha Banaadiriga.
Iyo dalkooda dhibaatada ku gadaaman ee koono walba ka soo inaga soo cadowga inaga soo hareereeyey, in ay salaadiintu isu yimaadaan ay wax iska weydiiyaan oy ka midoobaan ciddii soo qabanqaabisay ee salaadiintaa isu keentay iyo salaadiintii soo ajiibtay. Intaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waddo wanaagsan baana qaadeen, haruu socda insha Allahu tacaala, waan garab taagannahay.
Waxaan soo dhoweynayaa, aan mahad u celinayaa guddoomiyaha ururkan mideynta Soomaaliyeed, Nabadoon Cabdirasaaq. Waad ku mahadsantahay maadaama aada noo wacdi. Anigoo ah nabadoonka guud oo beesha Asharaaf, oona mitilaya nabadoonka guud oo beelaha Banaadiriga, magacooda ku hadlaya. Soomaaliyay dhegaysta, qiimad leedahay adduunka Soomaaliya oo qiimo badan. Maxaad qiimaa ku yeelateen mataqaanin? Soomaaliya hooyadiis muslim waaye, aabbihiisa muslim waaye, asiga muslim waaye, walaalihiis muslim waaye. Adduunka waxaa arkaysa nin hooyadiis gaal waaye, asiga muslim waaye, aabbihiisa gaal waaye, asiga muslim waaye. Anaga ma aha taas, anaga kulligaya muslimaan nahay.
Waan ku faraxsanahay inaan wajiyo badan oo aanaan shirarkii dhaqanka guud iyo gaar aanaan isugu imanin inaan ku barta halkan, aad baan ugu faraxsanahay.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray guddoomiyaha ururka Dhaqankaab Cabdirasaaq Sheekh Cabdulaahi, ahna suldaanka guud ee ummadda Soomaaliyeed.
Soomaaliya waa dad walaala, waa dad isjecel, waa dad yani maarata baalkii qiimo badan, waa dad yani maarata baalkii ishag wiil iyo abtigi iyo wiil iyo adeerkii iyo nin iyo seedigiisa, intaasaa annaga dhan. Soo dhowaada. Dhaqano ma aha yani maarata waxaan idinka leenahay maaha waxaan idinkugu yeernay, wixii adinku aad lahaydeen waayo waxaan idinkugu yeerayna. Dhaqanka dadku waa wada leeyihiin, laakiin siyaasadda inta ku jirta iskale. Annagu marka siyaasiyiin ma nihin, barnaamij siyaasadeed uma soconno, kursina ku raadin mayno, ilaahu markhaati ka ahaw, kursina ku raadin mayno, siyaasad uma soconno, ma rabno inaan dhex galno. Dhaqankaan rabnaa inaan ku matelno dadka oo inta isu keenno. Salaadiina waa la taagan yahay, raalli ahaada. Intaasaan rabnay fariintaas inaan isin soo gaarsiino, waana ku mahadsantihiin. Kuwo tiro badan ayaan qaban doonaa. Hadda ole dhaqanku asagaa laga rabaa dadka inuu isugu yeero. Dhaqanka inta la isugu yeero oo qolo kale isugu yeerto in maalinba koox loo yeerto maahan. Dhaqanku waa inay iyagu dadka u yeeraan waxa ay diidayaan oo lama taabtaanka. Soomaaliya intaan lagama taabo karo, diin, dhaqan, darisnimo, intaan lagama taabo karo inay yidhahdaan dhaqankaa laga rabaa. War arrintaas ma isku raacsanna? Inaan wada waardiyeysano ma isku raacsanna?
Cabdinaasir Abduqaadir Saalax, Shabeelle TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.